Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho caawa barakac aan hore loo arag maalmahan, muuqaalo aan arag ayaa caawa soo shacbaxay. Rasaasta oo dhacaysa waa aragteen, iyo sidoo kale ciidamo iyo maleeshiyaad la kala garan la'yahay, kuwa wejiga u duuban yihiin, dharka tuutaha wato, ma ciidankay ka tirsan yihiin, ma mucaaradka? Caawa dabcan xaaladda sidii hore way ka duwan tahay, balse waxaa rabaa inaan ku bilaabo kiis culus oo fuusto ka weyn caawa loo riixaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadan ama kiiskan hadduu socdana, Xasan baxar weyn ay u tahay. Waaya, mucaaradka waxaa u dhigan dabcan, sidaa ogtihiin, shir jaraa'id inay wada qabtaan, ama berri ha noqoto ama fiidkii caawa saqda dhexe xitaa ha noqoto, adiga xilliga noqotaba. Waxaa marka dhigan si dagaalkan caawa dhacay iyo israsaaseyntan iyo barakaca kiiskaasoo dhan madaxa looga saaro mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka marka waxay leeyihiin caawa ayadoo loo fadhiyay, qaybta xiisa leedahay, caawa ayadoo loo fadhiyo wadahadal la xiriiro wixii laga yeeli lahaa berri mudaharaadka loo balansan yahay, weliba gaar ahaan ugaaska dhan ee beelweynta Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde, iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar. Horta guriga Jacfaraa lagu kulmaayay. Kiiskan kiis culus waay. Guriga Jacfaraa la fadhiyey, halkaasaa lagu shiraayey shirka. Dabcan oday dhaqameedyaa fadhiyey, sidoo kale waxaa fadhiyo ninka odayga ah ee Xasan Sheekh xitaa uu ka qayb galay calimasaarkiisa maaldhexda, Ugaas Farcadde. Marka waxay leeyihiin mucaaradka, Ugaas Farcadde iyo Xasan Sheekh ayaaba wada hadlayba. Ugaas Farcadde waxaaba soo diray guriga Jacfar iyo odayaasha inuu la hadlo, iyo xitaa Xasan Cali Kheyre inuu la hadlo waxaa usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Aa yiri, "Ord gurigaas tag, Ugaas Farcadow, og salaamayaa, bal halkaa tag, xaalka soo deji." Yaa dhahayo? Xasan Sheekh aa dhahayo. Ugaas Farcadde markuu yimid guriga Jacfar, qacdaa bilaawatay. Mucaaradka marka waxay leeyihiin kiis asaasinoba ahaaba, asaasino in la qaarajiyo ugaaska iyo ugaasyada kale meesha fadhiyay, iyo sidoo kale rusaarihii dhammaa hore Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar, iyo in la qaarajiyo oo la aamusiyo ayuu qorshaha ahaa. Sidaas kaartadaas ayada ah ayaa mucaaradka caawa horta u dhegan shirkooda jaraa'id ee wada qaban doonaan, ama caawa ha noqoto ama waa ku maqli doontaan in Xasan Sheekhba laga dhigo nin asaasiino u socday ugaaska, inuu ugaaska asaga uu soo diray, gacantiisa uu kusoo diray inuu dilo iyo dadkii kale. Horta saas ayaa mucaaradka u dhegan. Waayahay, waa arki doontaa, waana maqli doontaa. Taa waa taa. Waxaa kuu soo haray booliiska ee federaalka ee Soomaaliya. Ayagana way soo hadleen. Waxay leeyihiin, anaga fariisimaheena ayaa la soo weeraray, waxaa soo weeraray qolo burcad ah oo hubeysan si halis. Maad u aragteen muuqaalada dadka qaar, ciidamo qaar ama maleeshiyada waxa u taqaanidba, oo wejigu u xiran yahay oo qoryo nooc halis ah, alaabta xitaa garbaha laga gamo ee diyaarada lagu soo rido ay qaar wateen. War halkaa markay joogto, halkaa caawa xaaladda sidii hore way ka duwan tahay. Dabcan waa iska caddahay in mucaaradka madaxtooyada inay o ku qabtaan xaalka, yani qorshahooda uu yahay. Waatan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankaa iyo Marnaayo aaday, sidoo kale Xasan Cali Kheyre asagana Holwadaag ilaa Barmuudo ilaa aagan Sayidka uu soo degay. Feeriya istraatiiji waaye. Laba wado magaalada Muqdisho, dadkaan kale aqoonin, laba wado haddaa gacanta ku dhigto magaalada adigaa gacanta ku haysid, inta kale waa iska duur waaye. Waa Maka Almukarama iyo wadadan kale ee laboorka ka soo baxdo ee dekadda aado. Labadaas, midaan Afisyooni iyo sidoo kale wadadan kale ee Maka Almukarama, labadaas hadaa qashqashaad ka bilowdid oo madaxdii ay mari weyso, meele madaxdii martay ay wayso, meelay inta ee diblomaasiyiintan caalamka markay Xalana ka soo baxaan, wadada keli, labada wado keliya u furan waa labadaas wado: marna inay aadaan madaxtooyada, marna inay dekadii iyo aagaas iyo Xamarooni iska aadaan, meelaha iskasoo qaxweeyaan xitaa dadka journalistayaasha caalamka markay imaadaan. Marka waa iska caddahay dadkan Sheekh Shariif. Horta dadkaan aqoonin ninkaan Sheekh Shariif, nin magaalada kale yaqaano waay. Waa ninkii hogaamiye kooxeedyadii 11 ahaa, war Maxamed Dheere uu ku jiray, war maxaa Qanyar uu ku jiray, war ninka kale cuslaa asagana Cismaan Caati uu ku jiray, war Cabdi Qaybdiid uu ku jiray, war Muuse Suudi uu ku jiray. Ninkii magaaladaas ka saaray waaye, ayagoo wadooyinkan dhan haysto. Marka madaxda mucaaradka dabcan qorshooda waa iska cadyahay: isfidiya dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed. Magaalada laba wadaa soo gasho, labadaa wado, Maka Almukarama iyo wadadan kale eelaboorka, ayadana squeeze ceejiha lagu qabto. Dowladda Xasan Sheekh marka laba wadaa u furan: in dagaal toosa la galo oo magaaladii ay holacdo, ama inuu ninka odagaa isdhiibo, doorashadii la galo. Mucaaradka marka qorshooda waa iska cadyahay.
Meeshaas ayay usii socdaan. Waaya, waxaan rabaa inagu soo gabagabeeyo ciddii la dhihi jiray beel caalam, beesha caalamka ama beesha lixaad. Waa tii 4 maalin ka hor digniin culus ay soo saareen. Digniinta culus oo ay lahaayeen magaalada yaan xabad laga ridin, yaan qashqashaad la sameynin, taasaa idinkaga digayna. Waa tee dheheen. Wixii ay ka digaayeen ayaa caawa dhacay. Labadan dhinac, dhinaca ay u dhici doonaan iyo cidda eedda saari doonaan, ama inay Xalana iskaga guuri doonaan, ama in safaaradda horta waxaa lagu yaqaanaa safaaradahan caalamka, saa u fahanto, waxay soo saaraan waraaqado ama hadal. Tusaale ahaan, hadda waxaa indhaha ku haysaan, waan idiin soo gudbin doonaa hadday soo dhigaan safaaradda Maraykanka ee Xalana fadhiso iyo tan Ingiriiska ee Xalana fadhiso iyo Midowga Yurub, Midowga Africa iyo kuwaas. Waxay dhihi doonaan, waa haddii xaalka ay ka shakeyaan inuu meel xun kusii socdo, muwaadiniinta waxaa uga digaynaa iyo shaqaalaha in magaalada ay kusoo laabtaan ama inay ka baxaanba ayaan ku dhiirgelinaynaa. Noocaas oo kale ay soo qori doonaan. Caawa indhaha ku hayaan marka beesha caalamka waxa ay soo dhigi doonto. Taas wejigabaxay u noqon doontaa Xasan Sheekh, waa haddii qoladan beesha caalamka ah ay dhahaan magaalada Xalanaha halisaga tago, magaalada halisay noqotay, guul ay u tahay Xasan Sheekh. Hadday saan shib ku dhahaan oo waxba aysan samaynina, dabcan waxaa la dhihi karaa marka dhanka Xasan Sheekh ay u jarjaraan.
Nooma dambeeyana ugaaska waa aragtiin. Marka haye, waxaan rabnaa marka warbixin aan ka rabnaa. Intaas wixii ka dambeeya marka annaga aan wixii aan ka maqalnaan insha Allah wax ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Marka soo dhawaada.
Ciidankaad soo dirtan waa iska jebinay, waa iska xaaqnay, dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya waa guriga Xildhibaan Jacfar. Waxaa ku shirsanaa beelweynta Mursade iyo xildhibaanadooda iyo ugaaska iyo cid kasta oo ahluxalli walcaqdi ahayd iyo dhammaan indheer garadkii Mursade. Bartaani waa Barmuudo, waa deegaan weynaha Mursade. Waxaa ku soo duulay, guriga noogu soo duulay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisu dhammaaday, isagoo goobaya in uu qof kastoo juuq tiraaba uu dilo. Waxaan leenahay annaga waa shiraynaa, ciidankaad soo dirtan waa iska jebinnay, waa iska xaaqnay, dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya. Xasan Sheekh, madaxweyne ma tihid, sharcigii waa beddeshay, qaanuunkii Soomaaliyeed waa beddeshay, ummaddii waxaad rabtaa inaad dictator haysta noqoto. Ma kuu suurtogelayso, dictator cid kaa yeelaysaana ma jirto. Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay ku soo noqo xayndaabka, madaxweyne maahide. Waxaa kaloon sheegaynaa aan ugu baaqayaa beelweynta Mursade, dhinac sidaanoo kale waa meeshaan waa Barmuudo, sidaanoo kale waa dagaal dulmiya. Dagaalka dulmigaa iska difaaca, beelhaan isaga difaaca, dad ahaan isaga difaaca. In laydin dulmiyana ha aqbalinina, waa suurtagal maahan sidoo u dhaqmay. Deegaankaan nabadaan u fadhinay, shir xalliyaan u fadhinay, ummadda dhan Soomaaliyeed aan rabin in lagu nabadeeyo, bannaanbaxoo silmiyaan u fadhinay sida lagu qaba lahaa. Dullaanka Xasan Sheekh soo qaadeena waana la jebiyey, waana la iska ayrinayaa. Waxaa kaloon u sheegay ummadda Soomaali, markhaati uga dhigaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, waa madaxweyne hore. Ummadda Soomaaliya isku raacdo inuu fillada ka soo baxo. Fillada ka soo baxa ma lihid, madaxweynena maahid, wakhtigana waa kaa dhammaaday. Inuu ummadda wada xaajootana waa diiday. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan kuu qaadanaynaa inaad colaad qabiil wadato. Waxaysleeya Mursade laba qabiiloo daris isdilay ahaayeen, laakiin oona boqolaal gooran heshiiyeen, laakiin adiga cuqdad qabiiliya ayaa jeebabka kaaga buuxda, waa ku ognahay. Mid awoowaha kaaga buuxda, waa ku ognahay. 4tii sano ood xukunka haysayna ummadda belweynta Mursade dhibaato qaasaad ku haysay. Dhibaatadaas qaaskaana waan iska kaa celinay, haddana waa iska kaa celinay, waan iska kaa celin doonnaa. Soomaalinimo iyo dowladnimo waa doonaynaa. Dowladnimadu waa yacni soomaalinimo, dowladnimadu waa xal, dowladnimadu waa wax ummadda ku shirkaysan tahay. Dowladnimadu intay Soomali dhatoon baa ku dhex jirta, laakiin Xasan Sheekh uma qaba, wuxuu qabaa inuu si qabiila dowladda ku haysan karo. War qabiil kuma haysan kartid, qof ahaana kuma haysan kartid, sharci iyo nidaamaad ku haysan kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud, xayndaabka soo gal, waad ka baxday. Waxaad naga dishaan horaan Daynle, waxaad ugu dishay 10 qofood, 24 qofoodna waa ku dhaawacday. Haddana intaad dadaa ku dishay.
Laakiin waa la iska kaa riixay, dad damar iska kaa riixaynaa. Haddaad xalka diiddana waxaad aad taqaanaan kula akrinayna. Waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.